Oo halkaa magaalada Boorame 1993-kii labadii shirweyne ee u dambeeyey, kii Burciye kii Boorame, dhidibadigu adkaa lagu taagay oo nidaamkii dowladnimada aynu ku dhisnay, inaynu haddana maanta ka hadlayno oo aynu isu sheegayno nabadgelyo burburin iyo dowlad burburin, labadii inaynu ka hadlayno, sow nasiib darro xun maaha? Waxaynu aad iyo aad uga warqabnaa nolosha bini'aadmigu biyahay ka bilaabanta. Ilaahay baa sheegay, dadka cilmigala baa sheegay, biyola'aan bini'aadmigu ma noolaado. Gaaladu waxay tidhahdaa, "Where there is water, there is life." Meeshii biyo jiraan bay nololina jirtaa. Maynaan hindisaynin maanta ama maynaan filaynin barnaamij intan leeg oo bulshada intan leeg ee gobollada ugu waaweyna iyo dadka kale la xidhiidha noloshoodii biyaha la burburinayo. Soo inaynu isweydiinaba maaha, noloshan biyaha yaa burburinaya? Soo maaha? Waarmee Xasan Culimo? Kaalay halka. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan, barnaamijkan ragga soo riixayee ka soo shaqeeyey. Gobolkii Burcaanu ka wada nimi, magaalada gaarka ee isagu uu ka yimi biyo la'aan baa loogu dhimanaya. Miyuu garaysanaya marka taadiina waad ka keentay, Booramana waa lagu burburinaya? Miyuu garaysanayaa? Haddaba biyahan iyo barnaamijkan cid diidan baa jirta. Halkaa dadkeenna jooga ee halkaa tuman, dumarka iyo carruurta, bolgoshaa buurta ee soo jeeda eega, bal intaynu magaalada soo marnay eega, bal guryaha uga dhisan eega. Ma biyaa haysataan? Ragga biyahan Boorame ee maanta halkan la jooga, ragga diidani waa ragga saddexda jeerba qasabadda ku maydha. Ayaguna waxaa cabtaan baa laadihin. Haddaydaan biyihiinna u dagaalamin oo noloshiinna u dagaalamin, ninaan waxay Soomaalidu tahdaa, ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragaan dantiinna ogeyna hadday biyihiinna iyo noloshiinna diidayaan, miyaa helaysaan? Tabtaasaa ku noolaanaysaanoo silacaasaa ku noolaanaysaanoo noocaasaa ahaanaysaan. Nin walibana madax buu idiin soo sheeganayaa, nin waliba suldaan iyo sheekh iyo shariif buu idiin soo sheeganayaa, nin walbana maalqabeen buu idiin soo sheeganayaa. Idinkuna dhibaatadiinu halkaasi ka muuqata. Cusbitaalkan iminka aan joogno, waar meeyayaan? Waar kaalay halkan. MCH kan sow qurbajooggii may dhisin? Nuur iyo soo maaha raggii dhisaaye? Xaggaasaanu isku niqiinay. Ragga aad iyo aad dalka u dadaala buu ka mid yahay. MCH kani de jiri maayo oo dhismi maayo. Gabadhu mushay, ilmo nabar ku dhacay, dad dhibi ku jirta imanayo, haddaanu biyo lahayn dhagxantaa buuraha idinkama duwana. Arrinkan mashruucan, sidii wasiiradii hore ay u sheegeen, dirqi iyo Allaahu buu ku sagtay inuu halkan ka tago. Waxaynu ku faa'iidnaa oo aynu horumarka intan lee ku gaadhnaa. Ninkii joogay wuu garanayaa 93-kii shirkii Boorame. Anigu raggii joogay baan ahaayo, halkanaan joognayo. Booramada iminka maanta jirtaa Booramadii maalintaa miyay tahay? Gobollada ugu badan ee horumarka dalka la geliyey bay Boorama ka mid tahay. Boorama dib baa loo rarayaa, soo maaha? Waar idinka idinla hadli maaye, dumarkaasaa la hadlaya. Boorama dib baa shifto looga dhigayaa, soo maaha? Boorama dib baa nabadgelyadeedii loo burburinayaa, sow maaha? Waxaynu doonaynaa adduunyada deg go'doon kama nihinoo, dad baa inala shaqeeyo, mucaawinooyinka adduunyadaynu ka qayb nahayo, horumarka adduunyadaynu ka qayb nahayo. Mashruucani waa ka mid kuwa kii kan ka horreeyey ee degmada Ceelafweyn oo kolley muddo maqlayseen in maxaanku idhaahdayey dagaalla ay ka socdeen. Mashruuca isla qolada bixinaysa SDF ta kaana bixinaysa wuu baaqday, wuu baaba'ay. Haddaa dib loo ambaqaadaya, iminkaan raadinayna.
Iminkaan raadinayna wari'a raggan xarfaanta ahee magaalada ahe, waxaan idiin sheegayaa, mashruucna ma keenayaan, mashruucna ma keeni karaan. Mashruuc magac dowladeed iyo dowlado mucaawino bixiyey baa lagu keenaya. Haddaanu tigidhada iyo meel walba u jaraynaa ee waa kuwama nimanka xarfaantii dhul badana baa looga baahan yahay inay arrintaa keenaan, ma keeni karayaan. Maxamed Nuur Faayaa halkan fadhiya, sheeba qoladii biyaha warwarkooday qabaan, riboortkoodana 100 jeer bay soo gudbiyeen. Mashruucii hore ee biyaha ee magaalada berigeeda ee ceelashii waa gabaabsi, wuu soo gabaabsi. Maxamed soo dhammaa waa gabaabsi. Kaasi markuu gabaabsi noqdo kana la diido, xaggee dadka la geynaya? Waar dadka xaggee la geynaya? Marka mashruuca waxaan doonaynaa, dee warka iyagaanu qabnaa, sababteeduu leeyahay, abaabulkooduu leeyahay, dadkii falalkan sameeyey bay ayay leeyihiin, cid walba way leeyihiin. Waxaan doonaynaa markaan yaan dadkan la isugu soo gabanine. Somaliland waxaynu nidhi dee dal xusbiyo siyaasi aynu leenahay, dimuqraadiyad baynu leenahay, ninku dowladda mucaarid buu ku noqon karaa. Dee yaan maantada biyaha laga burburinin. Mashruucan waxaa la soo go'aamiyey, haadina way nala socotaa, qoladii qandaraaska dhisaysa way socdaan. Nin kastoo hawl ku jiray khasaare fara badan buu ku jiraa. Mashruucii waynu ambaqaadayna, waxaynu doonaynaa inuu mashruuc fulo. Laakiin muxuu ku fulayaa? Nabadgelyu kow ku fulaya. Nabadgelyadii ballan baynu ka yeelanaynaa. Ma ragga nabadgelyada darrada ku jira yaa mise dadka nabadgelyada doonaya, dadkooda biyaha u doonaya? Yaa dadka nabadgelyada ku jira iyo dad dowladda way iska hor imanayaane, shicibkiina nabadgelyada doonaya, sow dowladda idinku gacan ku siin maysaan in nabadgelyada iyo biyaha la xasiliyo? Midhkaasi sow inoo ballan maaha? Midhkaas sow dooni mayno. Waxyaalaha kalee jira waxa weeye, bartaa iminka ceelashu ay joogaan 3 kilomitir bay xadka u jiraan. Waa dhegaysta, 3 kilomitir ayay ceelashaasi xadka u jiraan. Soo dhab maaha? Waan wada aqaana anigu halkan intuu xadku maray waxaan oo dhan waan ka shaqayn jiray. Waxa weeye mashaariicda meelaha ka samaysan laba dowladood oo jaar ah, ayaguna way ka faa'iidaysan karaan, inana waynu ka faa'iidaysan karnaa, kuwooda way ka faa'iidaysan karaan, kuweena way ka faa'iidaysan karaan. Berigii dhawatay abaartii, ceelashii laga dhaaminayo Somaliland gudaheeda qaar baa xadka xagga Etoobiya ku yiilay. Markii xagga Etoobiya, maxaanku dhahday, abaartu ay ka jirtay, ceelashii laga dhaaminayay qaar baa xagga Somaliland ka jiray. Ya maalintii dhaweyto Wajaale dab baa ka dhacay laba jeer, labadaba dabdamiskii damiyey kii Somaliland buu ahaa. Gacantana dowladahan waa laga gacan bay ka wada geystaan waxyaalaha noocaasa. Horta waa marka ugu horeyse, waa marka ugu horeyse yaan degaankan lagu shaabadaynin oo dowladda Itoobiyana yuu wantir ka noqonin, tan Somaliland yaanu wantir ka noqonin. Ninaan meel waxgeynaynin yuu dadka lugoynin, miyaanay u baahnayn? Ya waxa weeye inaku shuqul Soomaali yar baynu ku warwareegnaa, waxyaalo fara badan baynaan aad iyo aad aynaan serious uga ahayn. Etoobiya oo kale waa laga yahay nin qori haysataa Etoobiya halkuu maanta ka jooga, meeshuu ka jooga sow garan mayno. Dee kaasi maalinna halkanuu idinla soo gelayaa, maalinna halkaasuu idinla soo gelayaa. Dhibaataduna waxay ku dhacaysaa dadka degaanka. Marka waxaan doonaynaa, waa ninkii mucaarid noqonayow, xaq baad u leedahay mucaarid noqo, laakiin ha ku soo marmarsoonin biyaha dadka danyarta ah iyo dadka nugul iyo dadka jilicsan aynu doonayno inaynu samayno. Waa kaa iminka maalintii dhowtay dee darqaya Allaahuba ku fakaday, gobolkana loo soo hormariyey. Somaliland xagga doorashadana waa ka lix gobol, xagga maamulkana waa ka 14 gobol. Sideed gobol oo Somaliland aban midh biyaa lagu haynin magaalo madaxdooda.
Booramaa laga soo dhiga. Maalintii dhowtaba dhici karaysa in la idhaahdo haddii halkan suurogeli weyday meelheblaayo noogu leexiye. Waa la sameeyaa sistiimada. Waxaynu doonaynaa markaa saajin baan saaka ku nidhi, war waxaad yeelaysaa caaqil yar halkan ka ahaan mayside, meelaad karaamo ku leedahay baanu ku geynaynaaye. Guddidii arrintii nabadaynta barigaanu anigii isagu ka mid ahayno, maxaanku dhahday, gebagabadii nabadda markii Ceelafweyn la joogay wasiirkii ugu badnaa ee meesha ka halay buu ahaa. Reer Axmed marba meel wax looga soo sheegaya dib ugu soo diri mayne, meeluu karaamo leeyahay baanu diraynaa. Dee sow maaha wasiirada ugu qaalisan buu da ka mid yahay reer Somaliland, wasiirada degaankiisa mar walba yimaada buu ka mid yahay. Waxaynu kaga baxayaa, waxaynu ku ballamaynaa wixii nabadgelyo ah barnaamijyada ay waxa barnaamijyadu waxay ku fuli karaan oo qura waa nabadgelyo. Qoladii hay-addii way werwersan tahay, shaqaalahan reer Somaliland hayn baa imanaya, qaar ajanabiya baa imanaya, qaar aanina kala garanaynin baa imanaya. Isagu wuxuu doonaya intuu yimaado intuu shaqadiisii qabsado, hawshiisii qabsado, dabadeedna halkaa ka baxo oo mashruucani uu markiiba inoo fulo. Meel walba qori lala taagan yahay miyay soconaysaa? Bal iminka ceelasha ayaa laga gubayay, su-aashaa ma isweydiiseen reer Booramow? Ma isweydiiseen ceelashaa yaa laga dilayay, yaa laga gubayay, yaa laga baabiinayay? Reer Boorame soo maaha? Dee reer Boorame soo maaha markaa inuu tashado? Reer Boorame miyay taladaa u dhan yihiin? Reerka halkan degani miyuu u dhan yahay? Mujtamaca intiisa badani soo horumarkaa iyo nabadda dooni mayso. Yaa de annaka makarafoonada iyo mucaarid ha nagu noqdee, iyonu biyaha idinka burburinayna, idinku biyaha ka ceshada. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu doonaynaa, dhegaysta, anigu hal baan idin sheegaya. Sow dowlad Soomaaliya kamaynu mid ahaan jirnay? Yaa sow dad muslina ma wada nihin? Sow dadkaa isku wadaafka ee Soomaaliyeed ma nihin? Maxaa iyagana maanta silica baday, innakana horumarkayna baray? Ardayda jaamacadda joogtaa soo in badan Xamar kama iman. Nabadgelyadaa laynoogu yimaada, nabadgelyadaa horumarinta leh, nabadgelyadaa nidaamka inoo ilaalinaysa. Annagu maanta waxaanu ku ballannay guddiga nabadgelyada ee gobolka, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka jooga, ciidanka milatariga, ciidanka biliiska, asluubta, immigrationka, ciidanka sirdoonka, waxay amar ku qabaan hawsha cid allaale iyo ciddii carqaladaysa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, in allaaliya intii dembiilayaasha ahaydna in ay raadiyaan. Waxaanaan leenahay go'aamadii la qaatay ee xaafaddu ay qaadatay ee la isjifeeyey ee nin walba waajibkiisa farta laga saaray soo ma jirin? Yaa kuwaasun baanu annaku fulinaynaa, kii fulin waayana sharcigaanu hor keenaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.